Waa shaki la'aan in cunista noocyada kala duwan ee hilibka ay faa'iidooyin aan la soo koobi karin u leedahay quudinta iyo nafaqaynta muruqyada, lafaha iyo neerfayaasha qofka, isla markaana ay xoojiso dhismaha jidhka. Hilibku waxa uu jidhka siiyaa tamar iyo firfircooni uu hawlihiisa ku qabsan karo. Xeeldheerayaasha nafaqaynta iyo caafimaadka cuntada ayaa sheegay in beerka digaaga iyo iduhu ay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan hilibka marka la eego faa'iidooyinka nafaqo ee aadka u heer sareeya iyo awoodda ay u leeyihiin in ay daweeyaan xanuuno badan. Waxa aanu ka mid yahay cuntooyinka hodanka ku ah maadooyinka xadiidka iyo macdanaha kale leh ee uu jidhku u baahan yahay. Waxaa isaguna ku badan faytamiin A iyo faytamiinada isku dhisan ee B sida faytamiin B1, B9, asiidhka muhiimka ah ee folic, phosphor iyo selenium. Sidoo kale beerku waxa uu hodan ku yahay borotiino, dufanno waxtar u leh jidhka, sink iyo curiyayaal kale oo badan. Xanuunada uu beerku daweeyo waxaa ka mid ah dhiig la'aanta ama aneemiyada. Waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka qanjirka hunguriga oo uu ballaadhka ka ilaaliyo. Waxa uu ka hortagaa in ilmaha uurka ku jira uu abuur ahaan ku yimaado khalkhal dhinaca muuqaalka ah. Waxa uu kordhiyaa bacriminta haweenka oo uu ka caawiyo uur qaadista, aadna u daciifiyo fursadaha madhalaysnimada. Waxa uu u fiican yahay daaweynta cudurka pellagra oo keena xaalado ay ka mid yihiin shuban, khalkhal ku yimaada neerfayaasha iyo caabuq maqaarka ku dhaca. Ugu dambeyntii, khubaradu waxa ay sheegeen in cunista beerka adhiga, gaar ahaan idaha iyo ka digaaga, ay ku jiraan maadooyin muhiim ah oo haddii si nidaamsan loo joogteeyo cunistiisa xoojiye aragga, daweeyana dhibaatooyinka aragga dhow ku dhaca oo inta badan ka dhasha nafaqa xumo. Waxa aanu wanaajiyaa caafimaadka timaha, dubka iyo cidiyaha. Waxa uu yareeyaa caabuqa carabka ku dhaca, dildilaaca maqaarka. Waxa uu ka hortagaa lafa burburka. Waxa uu wanaajiyaa caafimaadka ilkaha. Dumarkana waxa uu ka caawiyaa kasoo kabashada dhiigga caadada. Dhibta caafimaad ee ka dhalan karta beerka. Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in beerka cunistiisa oo qofku isku badiyaa ay keento dhibaatooyin caafimaad darro oo ay ka mid tahay in jidhka ay ku ururaan maadooyin ku jira beerka oo keena cudurka turqo ee af Ingiriisiga lagu yidhaahdo gout oo ku dhaca isgoysyada iyo suulka cagta. Beerku waxa uu badiyaa kolestaroolka, waxa aanu khatar ku yahay dadka qaba wadna xanuunka, dhiigkarka iyo macaanka. Ugu dambeyntii, beerka waxaa ku jira faytamiin B12 aad u badan oo lagu qiyaasay inay 3 laab ka badan tahay xaddiga uu qofku maalintii uga baahan yahay faytamiinkan. Sidoo kale waxaa beerka ku jira kolestarool. Sidaa awgeed waxa ay khubaradu ku talinayaan in cunista beerka aan aad la isugu badin. Waxa kale oo ay dhakhaatiirtu ku talinayaan in beerka si taxadir leh ay u cunaan dadka qaba dhiigkarka, xanuunada ku dhaca xididada dhiigga, wadne xanuunka iyo macaanka. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Haddii aad ka faa'iiday casharkan, fadlan like saar muuqaalka, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka Daryeel Magazine si aad ula socoto casharadeena.